Gobolka waxaa ka dhacay kacdoomo waaweyn baa ka dhacay. Waxa ku soo wajahan waxyaabo kale iyo dawlado kale ayaa ku soo wajahan. Aqoon-yahanku waxaad mooddaa inay ka gaabiyeen kaalintoodii, inay ka gaabiyeen baad mooddaa, oo lacagta sida dadka jaamacadaha ku jira looga urursado unay garanayaan. Qorshe qadiyadda gobolka lagu iibgeyn karayo oo meesha xaqiisa uu ka helayo la geyn karayo waa inay keeni karaan, waa inay qiimayn karaan, ama Somaliland ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Waxaa dhacday in dhallinyara ay kacdoon samaysay, waxaa xakameeyey oo isku duubay golaha dhaqanka. Waxaa dhici karta iminka xaaladdaa saa u socota haddii wax laga qaban waayo in ay timaaddo in odayaalla ay wax xakamayn waayaan. Saa darteed waxaan arrintaa horta waan ka digayaa in laysku duubnaado. Bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuli llahi sal allahu aleyh wasalam. Ilaahay baa mahadle. Waxaan jeclaystay inaan ka hadlo xaaladda gobolkeenna oo hubanti la'aan gashay Awdal. Waxaan joognaa waa taalladii astaanta halgankii Axmed Gurey. Gobolka Awdal horta laba astaamood ayuu ku astaysan yahay. Waa taalladii, waa halgankii Axmed Gurey iyo halganka waxbarashada. Markii dambe Soomaalidu waxay aad u baratay buug iyo qalinka, laakiin labadaaba in la ogaado baa muhiima. Markaan intaa ka soo gudbo, gobolka waxaa ka dhacay kacdoomo waaweyn baa ka dhacay. Waxa ku soo wajahan waxyaabo kale iyo dawlado kale ayaa ku soo wajahan. Markaa gobolka waxaa loo baahan yahay in aqoon-yahankiisa, culimadiisa, dhallinyaradiisa, dhaqankiisa ay isku duubnaadaan, ayna la yimaadaan qorshe lagaga badbaadi karo halistay nagu soo wajahan. Waxaa dhacday in dhallinyara ay kacdoon samaysay, waxaa xakameeyey oo isku duubay golaha dhaqanka. Waxaa dhici karta iminka xaaladdaa saa u socota haddii wax laga qaban waayo in ay timaaddo in odayaalla ay wax xakamayn waayaan. Saa darteed waxaan arrintaa horta waan ka digayaa in laysku duubnaado, laga hawlgalo hawshaa qorshaheeda lala yimaado, haddii aqoon-yahan la yahay iyo haddii dhallinyaro la yahay iyo haddii dhaqan la yahayba. Aqoon-yahanku waxaad mooddaa inay ka gaabiyeen kaalintoodii, inay ka gaabiyeen baad mooddaa, oo lacagta sida dadka jaamacadaha ku jira looga urursado unay garanayaan. Qorshe qadiyadda gobolka lagu iibgeyn karayo oo meesha xaqiisa uu ka helayo la geyn karayo waa inay keeni karaan, waa inay qiimayn karaan, ama Somaliland ha noqoto ama meel kale ha noqoto, ama Somaliland wax lala leeyahay ha noqoto. Iminkaba waa lagu jiraaye, laakiin saamiga laga doonayo laga helayo ha noqoto, ama meeshii kale dadkan xuquuqdooda laga helayo in la qiimeeyo oo la qoro oo hadal ay soo dhaafta baa la rabaa, insha Allahu tacaala. Dhaqankuna iyagu waa fiican yihiin inay halkooda ay ka hayaan, dhallinyarada waxay kula ballameenna ay ficil u beddelaan baa la rabaa. Markaan qodobkaa ka soo gudbo, xalku waxa uu ila muuqdaa in arrimahaas aan tilmaamay, insha Allahu tacaala, wax laga qabto, bulshadeennana lagu dhiirigeliyo, gacmahana la isqabsado. Wadajirunbaa arrinta noocan ee halistaa lagaga gudbi karaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin reer Boorama. Marka insha Allahu tacaala intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.